Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xuska munaasabadii 18-ka Mey oo sanadkan si aad ah looga xusay dalal badan oo dunida ah, kuwaas oo ay ku nool yihiin jaaliyadaha reer Somaliland. Cabdinaasir Cumar Jaamac waxa uu ka warramay doorka ay safaaradaha Somaliland ee wadamada jaarka iyo kuwa kale ee caalamkaba ku lahaayeen weyneynta 18-ka Mey iyo dabaaldegga maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu bogaadiyey una mahad celiyey dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee dunida iyo safaaradaha ay Somaliland ku leedahay dalalka caalamka, kuwaasoo gacan weyn ka geystay xuska sanad guurada 32aad ee gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo shirkan jaraa'ida ee koobane maanta halkan aanu idinku yeedhno wuxuu xambaarsan yahay waxa weeye inaanu mahad ballaaran u celino oo u mahad celino dhammaan shucuubta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool dalka dibaddiisa iyo dadyowga kale ee daafaha dunida kale nagala xusay, nala weyneeyey 32 guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii 18-kii May 1991-kii. Ugu horreyn waxaan jecelahay halkan inaanu mahad ballaaran uga celino qiimeynta iyo weyneynta uu weyneeyey, si fiicanna u qorsheeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in xuska sanadkan oo ku soo beegmay xilli ka duwan xilliyadii hore, xilli xasaasi ah, xilli dareenno kala duwan ay ku xeeran yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo duruufo kala duwan oo aan ahayn kuwii sanadkii hore. Madaxweynaha arrinkaa mahad ballaaran baan uga celinaynaa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo hogaaminaya wasiirka wasaaraddu Dr. Ciise Keyd Maxamuud, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, wasaarad ahaan waxaanu qayb ka ahayn guddida heer qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u xilsaaray qabanqaabada xuska 18-ka May ee sanadkan. Annagoo goobtan ku matalayna guddidii, waxaanu jecelnahay halkan inaanu mahad ballaaran uga celinno guud ahaan, iyadoo horeba in badan looga mahad celiyey lana soo qaaday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan oo runtii muujiyey dalkan inuu yahay dal adag, dal jira, dal ku taagan caga adag oo leh ciidamo darbi adaga oo ku filan inay ilaaliyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xaalad kastoo ay ku sugan tahay. Waxaan leenahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaa waxa dheer, sanadkan sida ay dunida oo dhan ay isha ugu haysay xuska 18-ka May, iyadoo loo eegaya dhinacyo badan, waxaan anigu qabnaa sanadkan 18-ka May ee aynu xusnay waxay ku astaysan tahay kala guurka dhismihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taabagalkiisii bay u tahay itixaan weyn oo uu ku baasay, waxaanay ahayd itixaan weyn oo qaran ahaan dunida oo dhan ay soo eegeysay Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay waddan yar oo daciifa oo yabyab ah oo aan marxaladaha iyo xaaladaha uu ku sugan yahay howlaha kale qaran u yaalla aan ka dabaalan karin, iyo inuu yahay waddan gaamuray, cagaada ku taagan oo duruuf kasta uu ku jiro haddana waxyaalaha qarannimadiisa iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadiisaba kor u qaadaya, ku adag, awoodna wala duruuf kasta uu ku jiro inuu qabsan karo hadday la soo gudboonaato duruufo dhaqaale, qaar amni iyo qaar kale oo noocyo kala duwan ahba. Imtixaanka waxaan leenahay dal ahaan waanu ku guuleysanay. Waxaa xusud mudan sanadkan oo aanu jecelnahay inaanu mid mid u xusno in jaaliyadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dibadda oo runtii ku suntan xilligii halgankii hore iyo xilliganba kaalintii ay lahaayeen soo ceshaday, inuu Jamhuuriyadda Somaliland dalkooda iyo dadkoodaba inuu iyaga la-aantooda aanu socon karin uu ku dhisan yahay. Bishii ugu dambeysay gudaha dalka lagama nasan, lama seexan, lama nasan, farxadda iyo bashbashta iyo diyaargarowga iyo hilowga sidii 18-ka May loo weyneyn lahaa si lamida dabadduna lamid bay ahayd. Sanadkan waxaa cusub oo xiiso badan lahaa in meelo badan oo dibadda ah oo aan laga xusi jirin si weyn looga xusay. Haddaynu qayb qayb isu raacino waddamada laga xusay, haddaynu waddamada jaarka eegno ama aan waddamada liiskoodaba galo, waxaan halkan mahad ballaaran uga celinaynaa jaaliyadda iyo xafiiska dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay waddanka Kenya. Jaaliyadda waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa ismuujisheen, waa shaqayseen, qarankiinana waa weynayseen. Mahad ballaaran baan arrinka idinka celinaynaa iyo agaasinkii iyo quruxdii aad soo agaasinteen. Waxaan iyagana mahad ballaaran u celinaynaa xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay waddanka Jabuuti.
Iyo jaaliyadda ku nool Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa xusid mudan ardayda ku nool ee wax ka baratay dowladda Ethiopia oo iyaguna kaalin aad u weyn ka qaatay sanadka hawsha iyada. Waxaa xusid mudan oo iyagana aan hambalyeynaynaa Tanzania oo iyadana xaflad aad u weyn laga qabtay. Waxaa sanadka cusub oo iyagana aan u mahad celinaynaa sida wadamada jaarka aan ugu mahad celinay si leeg jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool waddankaanu jaarkana ee Soomaaliya, oo runtii magaalooyin kala duwan ku qabtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankaanu jaarkana ee Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa markii koowaad halkaana lagu qabtay. Waxaa xusid mudan in aan iyagana mahad ballaaran u celino ardayda ku nool ee wax ka barata waddanka Uganda. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, qarankiinana waa idiin ogyahay, hambalyo. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinaynaa jaaliyadda ku nool waddanka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinaynaa ardayda wax ka barata waddanka Turkiga oo xaflad aad u qiimo badan, aad u qiimo badan iyaguna qabtay. Waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale ardayda wax ka barata Malaysia, Bangladesh. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinaynaa xafiiska dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku leenahay waddanka Yemen oo runtii soo qaban qaabiya xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan iyagana mahad ballaaran u celinaynaa waddanka Imaaraadka Carabta, xafiiska iyo jaaliyaddaba. Waxaa xusid mudan in waddanka Canada laga qabtay ilaa iyo saddex meelood. Xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaaliyaddaba waan aad iyo aad mahad ballaaran baan u celinaynaa. Waxaa xusid mudan waddanka Maraykanka, safiirka, xafiiska iyo jaaliyadaha kala duwan ee magaalooyinka kala duwan sida qiimaha badan Minneapolis iyo Washington ba kusoo bandhigay xafladaha aadka u waaweyn ku qabteena. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa xusid mudan Australia oo iyadana laga qabtay xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa xusid mudan in wadamada wafdigii halkan Jamhuuriyadda Somaliland ay dibadda u dirtay uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybna uu ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Ciise Keyd, iyaguna ay meelo kala duwan kaga qayb galeen xafladaha. Waxaanu weyneynaynaa ayaan xusaynaa, u mahad celinaynaa iyagana dowladda UK oo runtii iyadana meelo kala duwan, magaalooyin kala duwan lagaga qabtay. Safiirka iyo xafiiskiisaba mahad ballaaran baanu celinaynaa. Waxaa xusid mudan oo iyagana aan u mahad celinaynaa waddanka Germany, safiirka iyo jaaliyaddaba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waddanka Sweden oo runtii isagu aan xusoo qura ku koobnayn, laakiin shaqooyin aad u badan oo wasiirka iyo wafdigiisii ay la kulmeen oo aad siyaabo kala duwan xildhibaano badan oo Somaliland friendskeeda ah oo Sweden jooga oo wasiirku la kulmay iyo kulamo badanna la qaatay iyo xaflad aad u weyn oo qiimo badan ay qabteenna, safiirka iyo howlwadanada xafiiskaba aad baan mahad ballaaran baan u celinaynaa. Waddanka Norway si lamid ah sidaas baan u mahad celinaynaa wafdigii ay ka mid tahay Dr. Edna Aadan iyo tiimamkii kale ka qayb galay halkaa weyneynta xafladda. Waxaa sidoo kale iyagana u mahad celinaynaa jaaliyadda ku nool waddanka Finland. Waxaa xusid mudan inaanu halkan uga mahad celino xafiiska dowladda Somaliland ay ku leedahay waddanka Holland oo runtii soo qabanqaabiyey xaflad ka duwan xafladaha kale oo dhammaan ay isugu yimaadeen dalladihii qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland intoodii badnayd, halkaana ay xafladda kaga qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka arrimaha dibadduba. Dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahad ballaaran baanu jaaliyadda uga celinaynaa. Waxaanan iloobi karin kaalintii ay hawshaa ka qaateen qorshaha guud madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddida heer qaran oo qeyb weyn oo laxadla ka qaatay howlaha dibadda ka socday, wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda qurba joogga Sacad oo shirkan jaraa'id ugu weheliyey iyo tiimkiisaba. Waxaan leeyahay shaqo aad u weyn baa qabateen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waa mahadnaqa oo sanad walba xilligan oo kale marka xafladaha badankoodu dibadda kasoo qabsamaan aanu samayno. Waxaanu leenahay inta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in leeg lagu gamayo dadaalkooda iyo difaacooda, in leeg baa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baahi weyn u qabaa, horena ugu soo tiirsanaa jaaliyadaha dibadda ku nool oo u ah lafdhabar geedi socodka iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasaarad ahaana, anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda ah kusimihiina wasiirka wasaaradda. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan iyagana kaalintooda la ilaawi karin jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Talyaaniga oo runtii xaflad aad u weyn oo qiimo badan qabatay. Waxaa iyaguna aan mahad ballaaran u celinaynaa wakiil sharafeedka noo jooga waddanka Denmark iyo jaaliyaddo iyaguna qabtay xaflad aad u qiimo badan. Waxaa xusid mudan oo iyagana aan mahad ballaaran u celinaynaa xafladaha qiimo badan lagu qabtay waddanka Faransiiska iyo xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay France. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waddanka Switzerland iyo jaaliyadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa iyaguna wacdara ka dhigay. Waxaan u mahad celinaynaa ardayda reer Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool waddanka Romania oo iyaguna qabtay xaflad aad u qiimo badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Ireland jaaliyadda ku nool iyo waddanka Belgiumka oo runtii muujiyey Oo iyaguna qabtay xaflado aada u qiimo badan. Marka la isku wada daro tirada guud ee wadamada laga xusay xafladda 32 guurada kasoo wareegtay maalintii Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqotay madax banaanideeda 18-kii May 1991-kii, waxaa laga xusay in ku dhow 30 wadan, 28 wadan ilaa 29 wadan. Waxaana lagu xusay magaalooyin aada u tiro badan. Wadan walba waxaa laga xusay laba ama saddex magaalo wax ku dhow. Dhammaantood waxaan leenahay jaaliyadda aad iyo aad baad u mahadsantihiin.